Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Axmed Dalka ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee boorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka soo degay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame, waxaana soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka. Waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii soo dhoweysay qeyb ka mid ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Gacmo furan ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow gobolka Mudug oo isku mida ku soo muddo hadda waxoogaa ah oo ilaa 10kii sane u dambaysana wuu ku dhex jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo kursigaas, Ilaaha subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo, annaguna waannu kugu garab taagannahay.
Mustaqbalka madaxweyne waxaan leeyahay Cabdixabiib, soo dhowow baan leenahay, ku soo dhowow dalku jecel, dadku jecel, ehelkaagii oo aad kuu jecel, Gaalkacyo oo aad ka soo dhulbilowday markaad Xamar ka soo duushay. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu hanweynahay. Insha Allah hamigaagana waad ku guulaysan doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hamiga aad leedahay Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa aad hiigsanaysay Rabbi inuu kugu guuleeyo. Anoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Mudug, waxaan ku leeyahay soo dhowow, guulayso, hankaaga ku guulayso.
Mudana madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow labada xaafadood oo kuu midaysan ku soo dhoweynaya oo nabad ah. Ilaahay waxa dadku way ku sugayeen, ninka ku yaqaanana wuu ku yaqaana, ninkan ku aqoonina wuu ku baran doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa iftiin inuu bilowday nin dhallinyaro ah, mustaqbal leh oo dalka iyo dadkaba jecel inaad tahay. Anigu waan ku ogahay, in badan oo iga waaweynaya leegina way ku og tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii Soomaaliya isu keeni lahaa, ku guulaysta.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Waan ku faraxsanahay soo dhoweynta, taageerada, jacaylka aad ii muujiseen. Runtii ma soo koobi kara farxaddayda. Waxaan aaminsannahay waddankan inuu badbaado u baahan yahay, inuu u baahan yahay dhallinyaro u hana qaada oo ka samata bixisa dhibaatooyinka ku dhacay 30kii sano lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa annagoo iskaashanayna gobolka Mudug dhammaantiis, gobollada Soomaaliya intooda kale inay nagala qayb qaataan. Marka ugu horraysa horta inaan ku guulaysanno boosishka madaxweynenimo aan raadinayno, kadibna inaan naga harina aad Soomaaliya dib u dhis bay ku jirtaa aad nagala qayb qaadataan. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya meel fog bay ka timid, welina waxay joogtaa meel fog. Waxay u baahan tahay in dibudhis xoog leh iyo hididiilo cusub iyo dad yaqaana dhibaatada Soomaaliya ku habsatay iyo meesha laga haysta, dad ehel u ah dibudhiska Soomaaliya inay gacantooda gasho. Waxaan aaminsannahay dadkii Soomaaliya burburiyey inaysan Soomaaliya dhisi karin. Waxaan aaminsannahay dadka freshka ah oo maskaxdooda freshka tahay oo ka badbadaaday dagaalkii sokeeye oo aysan wadan aan ka shaqaynayn dano shisheeye inay dadkaas Soomaaliya badbaadin karaan.
Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.